Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inugu irsaaqo ikhlaas, kuwii diintiisa qaata oo ku dhaqma oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jidkiisi raaca oo qiyaamaha lala soo xashriyo Ilaahay inaga dhigo, kuwii khayrka iyo xaqa Ilaahay uu tuso, baatilka iyo macsiyadana Ilaahay uu ka dheereeyo Allah inaga dhigo. Intaa haddaan ka gudubno, mowduuca laga hadlayo waxaa weeyaan alqasas waalcibar. Sideedaba qisooyinka Qur-aanku aada buu oga hadlay, waa laga sheekeeyey ummadihii inaga horeeyey. Qisooyin aada fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoo soo arooriyey. Waad aragteen Fircoon iyo Nabi Muuse wixii kala qabsaday, reer Bani Israa'iil iyo Qibdiyiintii wixii kala qabsaday. Waxaad aragteen Nebi Yuusuf iyo qisadiisii oo axsan alqisas lagu tilmaamay. Waxaad aragteen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qisadiisii iyo wixii kala qabsaday qoladiisii iyo qoomkiisii. Qisasku marka Qur-aanka marka la yidhaahdo aad bay uga buuxaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka loo sheegahayay tasliyo iyo wax fara badan ba maaragtay looga jeeday, waane iyo cibro in lagu qaatana waa looga jeeday. Yacni qof kasta oo muslim ah markuu qisaskaa dhagaysto in uu kuwaana qaato oo wixii wanaagana uu la baxo, wixii xumaan iyo dhibaato ana uu ka dheeraado, noloshiisana uu fiiriyo maxaa iga khuseeya, maxaanse iga khusaynin, arrimahaas weeyaan. Qisas marka la yidhaahdo marka way iska ballaadhan yihiin. Haddii la yidhaahdo qisas waxa weeyaan raadraaca weeyaan, oo shaygii dib loo raadraaco. Marka qisada waxaa weeyaan uun aathaartii iyo waxyaabihii dhacay, dhacdooyinka oon ka faa'iidaysano wey. Maalin walba waxayna soo maray intaasoo dhacdo oo qaarkoodna ay xanuun badan yihiin, qaarkoodna ay farxad badan yihiin ayaana soo mara. Qisaska marka in aan waxaa fiican kuwaana qaadanno, nafteennana aan ku waanino. Marka qiso markaan dhahno waa wax ballaadhan, kuma ekaanayna hal qiso ah iyo hal nooc. Markii qisas la yidhi meel laguma qaydine, waxa weeyaan insha Allahu noocyo kala duwan iyo meelo kala duwan ayaan maaragtay kasoo qaadan doonaa, nolosheennana maaragtay runtii ku tacalluqda. Mana rabno qisaskii qoladii maaragtay Nabiga calayhi salatu salaam salafku ay damin jireen ama ay nici jireen. Qolooyin qasaasiin la yidhaahdo waxaa jirta salafku ay ka hadleen oo iyaguna maxay ahayd inta badan dadka ooga sheekaysuun waxyaabo inta badan beenbeen isaga badan oo aan dhicin ama ayba ku been abuurtaan. Kuwaas iyagaana inaan soo gallo ma rabno, laakiin waaqica noloshan aan ku nool lahay iyo waxyaabaha maalin walba ina marahaya iyo adduunyadan aan maaragtay ku nool lahay in laga faa'iidaysto waxa weeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee rasmiga ah weeyaan. Walaalayaal, nolosheenna haddaan dib ugu laabanno oon innaga dib isugu laabanno waan ka helaynaa mar walba waxyaabaha ugu fiican. Dhallinyarada hadda yaryarkaa weliba waxaa loo baahan yahay in aada isbarbar dhigtaan maxaa soo dhacay iyo maxaa soo dhici doona. Maxaad adu ku suganta? Ayna anta min qisasi haaulaa'i? Raggii hore ee maxay saxaabada ahaa oo kale xaggeed ka joogtaa? Waxaad arkaysaa Cabdullaahi ibnu Cumar iyo rag lamid 14 jiro ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu dagaalka galahayay ku tartamaya, oo qaar markii u baneeyey qaarka kale ay leeyihiin: "Rasuulka Allow, hebel anaaba ka xoog badane, dagaalkiina waad u ogolaatay, anna ii ogolow," oo nabiga hortiisa uu ku lagdansiinayo, kadibna dagaalkii loo banaynayo. Waxaad arkaysaa Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu inuu ahaa wiil yar markii nabigu uu geeriyoonaya calayhi salaatu salaam, haddana wuxuu ahaa dadka nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi, ninkii uu yidhi buu ahaa, ama xabrul umma lagu tilmaamay, "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiila", Ilaahu diinkaada fahamsiiyo, sida tafsiirkiisa ana bar. Dadka la yidhi buu ka mid yahay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu, dadka ugu axaadiidta badan, inkastoo uu yaraa, axaadiidtiisana inta badan uu ka qaatay saxaabada. Wuxuu ahaa nin aad runtii fadin u ah. Adigu markaa noloshaada bal maxaad soo kordhiso muslimiinta aad ku soo kordhisay? Inkastoo wax walba tarbiyada ay ku xidhan tahay, wax walbana guriga qofka uu ka soo baxahayo iyo sida looga nool yahay iyo sida looga dhaqmayo ay qayb weyn ku leeyihiin, haddana waxaa weeyaan qofku wuxuu u baahan yahay dadkaa hore inuu aqriyo qisooyinkooda si uga faa'iidaysto. Kutubta u baahan in loo noqdo oo la aqriyo mar walba waxaa ka mid ah Siyar Aclaami Nubalaa lilimaam Adahabi. Kitaabka isaga ah siiradii wuxuu kaga warramay ummad badan oo culimo ahayd oo taariikhda soo martay ayuu kaga soo sheekeeyey oo uu kaga hadlayaa. Qofka haddii uu aqriyo wax aad u macaan buu ka helayaa. Almuhim, hadda qisada ugu horeysa een raba in aan soo qaato waa qiso ku saabsan qof intuu macsiyo alla galay, haddana Ilaahay uu ku sallidhay cudur iyo dhibaato uu ku sallidhay. Qisadaasu waxay leedahay wiil dhallinyaraa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil wanaagsan, guri fiicanna ku koray, aabbihii iyo hooyadiina dhinacyaha ka taagan yihiin, ha dheeliin oo ha dhicin la leeyahay. Wuxuu yidhi: waxaan galay madarasadii ama iskuulkii ayaan galay, waxaan noqday buu yidhi number one baan noqday. Waxaan dhammeeyey buu yidhi secondarygi. Aniga oo, wuxuu yidhi, nolosha ayadaa ku nool iskana fiican, yaa meel walba saaxiibbo xun baa joogee, niman dhallinyaro ah oon daris ahayn ayaa ii imaaday. Dabcan wiilka isagaa wuxuu ku noolaa Khaliijka, Khaliijkan Carabta ayuu ku noolaa. Khaliijka Carabtuna waa dad hadda badakh iyo iskaga nool, xoogaa taraf ah, nolol fiican bay iska haystaan. Qofku marka noloshaas kale markuu ku nool yahay, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan in ay la soo darsaan oo uusan waxba danaynin, maxaa yeelay dhaayo fiican ma leh. Dad hadba yaa ugu liitaa layidhi, hadba ninka ugu dharagsan baa layidhi. Dadka waxaa ugu liita, ugu fikrad xun mar walba ninka ugu dharag badan, maxaa yeelay wax kale inuu jiraba garanus maayo. Marka wuxuu yidhi nimanka dhallinyarada waxay yidhaahdeen: warniyo, waxaad yeelaysaa, aabbaha waxaad ku qancisaa in aad nala safarto oo waddamadan dibadda aan u safarro oo xoogaa aan soo dalxiisno, kadibna aan soo laabanno. Wiilkanna weligii safar ooma bixin. Wuxuu yidhi: aabbahay baan u imaaday, waxaan idhi: aabba, wade lambar fiican baan keenay, waxaan rabaa tashjiic inaad isiiso, aada xoogaa lacag ay siiso. Oo maxaa jira? Waxaan rabaa inaan u safro, niman dhallinyaraha iskala safro oon xoogaa meelaha soo marmaro, saan meesha u fadhiyey baaba rafaaday, sida nololba ma ahe. Barnaamijkaasuu galay. Barnaamijkaa isaga ah markaa odaygii wuu waafaqay, lacagtii buu u diyaariyey, waa la israacay. Waxa la tegay buu yidhi waddamo gaalo ah oo dadkooduba ay qaawan yihiin. Waxaan arkay buu yidhi nimankii dhallinyaradahan isla soconnay oo baarar khamraa intay galeen khamradiiba shubtay. Waxaan ka mid noqday buu yidhi nimankii. Waxaan bilaabay buu yidhi in aan tunto. Wuxuu yidhi muddo kadib baan soo laabtay aniga oo maaragtay aad haddee Ilaahay iyo diintiisina uga fogaaday, Dhaqan xumadii iyo wixii oo idil soo bartay. Nafta sideedaba qofku waxay saaran tahay meel sare, hadduu ka soo ridana bas wey. Muddo yar kadib haddana waxaan u xiisooday buu yidhi meesha. Odaygii haddee mar walba lacag ma bixinaye, waxay ugu kaliftay buu yidhi marka dambe xatooye inaan galo, maalin walba dad aan wax ka xado, xoogaa aan qaato, meeshii aan aado, aan soo tunto, aan soo laabto. Waxa weeyaan markaan muddo sidii waday ayaa maalintii dambe hal mar waxaan dareemay buu yidhi in aan tacbaan ah, anigoo dhanba xubnahaygaba inaan isku olin, aad aan u xanuunsanay. Dhakhtar baa la ii qaaday. Dhakhtarkiibaa wuxuu yidhi buuhi, waan ka xumahay niyahow, aad baad u xanuunsan tahay, cudurka waxaa ku haya la yidhaahda AIDS. Way igu adkaatay buui, aad baan u xanuunsaday buu yidhi, waan fahmi waaye. Waxaan idhi buu yidhi arrinkaas bal aan dhakhtar kala tago. Waan isbaadhay buu yidhi, natiijadu waa iyadii. Dhakhtar kaleaan tegay, waan isbaadhay, waa iyadii. Meel kasta haddaan tegay waa iyadii. Aniga oo xanuunsanoo sakaraad ah ayaa la isoo celiyey oon imaaday buu yidhi. Aabbahay aanu imaaday iyo reerkaanagii. Wuxuu noqday marka mujtamac ahaan ninuu ceebaysan oo mambuud ah oo ninna uusan rabin. Wiilkii fiicnaa ee shalayto dadku ay wada jeclaayeen ma aha maanta. Aabbihii iyo hooyadiina markii la soo sheego wiilkiina la yidhaahdo ilmada ma ceshanayaan. Isagana waa maxay? Wuxuu aad iyo aad oola daadadhacayaa oo dhibka haysta uu yahay waxa weeyaan xanuunkii. Wuxuu leeyahay markuu qisada ka sheekaynayo, haa ana calaa firaashi almowt, waa ikan anigu gogashii malakumowdka ayaan ku sugnahay, waa aan dhiman rabaa, nolol lama jirto. Sanooyin, 2 sano, 3 sano inuu sii noolaado, laakiin laga yaabo inuu kiniin ku socdo, laakiin haddana ninkii isaga aha sidii buu ku dhintay. Maxaa cibroo ku jirta marka annaga fiirino arrintaa? Haddaan dib u fiirino, tusaalaha ama cibrada inoogu jiri karta waxa weeye, awalan horta qofku markuu naftiisa uu wado meel saray saaran tahay, waxay u baahan tahay in halkaa lagu hayo, in aan laga soo dejinin nafta meesha ay saaran tahay ee wanaagga. Haddii qofku naftiisa uu soo dejiyo oo uu dhulka keeno, ma awoodo mar labaad meesha inay ku noqoto. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu salaam muxuu yidhi? Yuushaku an yartaca fiih. Ninkii lo'da ku raacay beerta dooggale hareeraheeda, waxaaba laga yaabaa hadduu halkaa daajiyo inuu lo'du intay u daadato beerta ay daaqdo. Nafta haddaad ku warwareejiso meelaha tuhmada leh iyo xumaanta, horta naftaadu inay u dhacda laga yaabaa. Hadday dhacdo, kor ma u qaadi kartaa oo meesheedii hore ma geyn kartaa? Kalla. Tusaale waxaa kuugu filan khasaanulmaa, haamahan biyaha aan ku kaydsanno ee kor saaran biyaha. Marka haantaa meel baa loo dhisay, haantiina waa la soo gaday, tuubooyin baa la geliyey, fuunday baa loo yeedhay, shaqo badan bay ku qaadatay, meeshaasuu saaray. Haddii aan u baahno biyaha inaan ka daadinno ama haantaa aan kharibno, keliya waxaan u baahannahay inaan dulayno, hoos aan ka dulayno, biyahoo dhan dhulkay imaanayaan. Haddii laakiin aan damacno biyihii inaan intaan qaadno aan ku celinno meeshoodii, intee in leeg bay inooga baahan? Yacni kharash bay inooga baahan tahay. Qofka waxay oga baahan tahay inuu wakti ku qaato. Yacni biyihii marka hore waxay kaaga baahnaayeen inaad haanta dulayso, si dhaqsaan bay dhulka ku imaadeen. Laakiin inaad biyihii qaadood meeshii ku celiso, inaad ajhizo iyo dhaqaale iyo kharash iyo ciidan isticmaashaad u baahanta. Naftaaduna sidoo kale wey. Haddii nafta meesha sare Ee akhlaaqda wanaagsana ay ka soo degto oo ay dhulka imaato, in laga qaado meeshii lagu celiyaay xaalad adag weeyaan. Arrin waxaa weeyaan qofka ku noqonaysa mushkilo weyn. Ninkii marka macsiyada iyada ah ku dhacay, adduunkii indhihiisu mugdi ka noqday. Maalmo yar ayuu raaxaystay, laakiin maxay dhashay? Abid ama geeri bay dhashay, malakumowd bay dhashay. Cadaabka aakharana waa ka sii daray. Taa horta waa musiibo, waa arrin xun oon loo baahnayna qof walbaba qabso. Taa intaa haddaan kaga gudubno, qiso kale oo waxaan idiin soo qaadi ah. Qof walowba waxaad isku daydaa intaad samayn karta abaal inaad gasho oo wanaag aad samayso oo khayr aad ka tagto oo wax fiican aad abuurto ooda cidna dhibaato u geysanin. Taa horta ka shaqee qof walowba, mujtamaca inaad wax ku tartay aada dhib u geysanin. Dhib haddaad geysato aday kugu soo noqon. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi, Ilaahay saasuu yidhi: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Xumaanta xun kuma dhaco, dhib ooma geysato ilaa qofkii ehelka u ahaa mooyaane. Ninbaa wuxuu yidhi, gaadhi baan waday buu yidhi, dhallinyaru iska ahaa dabcan. Gaadhiga anoo wadan waxaan arkay buu yidhi ay yar oo markaa dhashay oo jidka dhexdiisa yaalla. Waan awooday buu yidhi inaan dhinac ka maree, gaadhigaba kama leexinina, taayarkaan ku dhuftay buu yidhi. Dhiiggii baa istaagay. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi hooyadii oontay ku soo booday, maxay ahayd, labada lugood hoostooda gashato weyraxday. Qosol iyo maxay ahayd marax baan maaragtay meesha kala dhaqaaqnay buu yidhi. Dhallinyarkanan gaadhiga ila saaraaya, waa xayawaan yaroo ay ah. Orod baan kaga baxay buu yidhi meesha. Waa la iska joogay, waan weynaaday buu yidhi. Islaam buu guursaday, wiil baa u dhashay, wiilkiibaa barbaaray, wiilkiibaa madraso galay, wuu dhammeeyey. Jaamacad baan damcay buu yidhi inaan geeyo. Ani wiilkiibaa isa soo raacnay buu yidhi. Jaamacadda marka aan soo gelayno ayaa waxaan idhi buu yidhi, orod waraaqaha soo sawir intaan meeshan u istaagay. Dhinaca kale markuu laamiga u gooyey ayuu gaadhi ku dhuftay buu ku masaxay, oomase istaagina uun ka sii orday. Wiilkii baan soo qaadoon ku soo orday. Wuxuu yidhi wiilkii baan saa u qabtay, aniga oo halkaa ku haya ayuu naf baxay buu yidhi. Waxaan soo xasuustay buu yidhi eygii yaraa ee aan fajaca hooyadii ku dhigay ayaan soo xasuustay buu yidhi. Bal u fiirso cunugaa yarka ah, yacni ha gaadha ha gaadhee, waa un lagaa goyn. Xitaa xayawaankaa yarka eed ku ciyaarayso, quraanjaan dilay, wax yar baan dilay, carruurta yaryarkaa wax xidhnoon ay arkaanoo dhaqaaqiba way dilayaan. Hadhow waxaa laga yaabaa noloshaada dambe inay ta'fiiriso, meel aada filaynin inay kaaga soo boodo ayaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi arrinkii isaga ahaa baan soo xasuusaday. Mid kale wuxuu yidhi waxaan ku ciyaari jirnay meelahan duurka ah, bahalkan jiirka la yidhaahdo ayaan soo qaqabanayna. Markaan soo qabanno ayaa wuxuu yidhi indhaha ka soo bixinaynaa, labada indhood intaan ka soo tuurno ayaa wuxuu yidhi fiirinaynaa, markaasaan ku qoslaynaa buui inuusanna arkaynin. Cadaab mooca uu ku sameeyey. Fiiri, xayawaan yar oo miskiin ah oo wax Ilaahay abuurtay u galabsaday aan markaa iyada jiirka habal la dilaa la yidhi aan dhahno. Laakiin nabigu calayhi salatu slam haddana muxuu amray? Waidaa qataltum fa axsinu alqitla waidaa dabaxtum fa axsinu dabxa. Hadaad wax dilaysaanna dilka hagaajiya, hadaad gowracaysaanna si fiican u hagaajiya, axadkiin birta ha liso, ha afay.
Taasaa laisku ogaa. Laakiin kan muxuu sameeyey? Bahalkii oo nool buu indhaha ka soo bixiyey. Bahalkii waaka marka wuu ordayaa, wuu wareegayaa, isaga markaa intaasuu ka rabaa uu ku qoslahayo uusan arkayn. Waa la iska joogay. Ninkii u weynaaday, reer buu yeeshay, cunug baa u dhashay, indha ma leh. Mid labaad baa u dhashay, indha ma leh. Mid saddexaad baa u dhashay, indhan ma leh. Cuquubada intee ka soo raacda? Waa dhibkii uu isaga geystay. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih. Waxay dhahdaa Soomaalidu, lilaahi iyo laqdabo meel ma wada maraan. Lilaahi iyo laqdabo meel ma wada maraan. Laqdabada waxaa la dhahaa ballanfurka labada qof mid marna inuu qofku yahay qof alla dartii isaga socda oo waxaba yaraate e dhib ahoo u wada uusan jirin, wax kasta wanaagga ka raacahaya, qofna uu yahay qof sir uun u taagan. Labadaa hal meel ma wada gelahayaan. Maxaa waa meesha aan dhahno sir maqabe Ilaahay baa u sahan ah bay Soomaalidu dhahaan. Qofka hadduusan sir qabin, Ilaahay baa u sahan ah. Waxaa dhacday hadda ka hor, taariikhda sida la sheegahayo, laba nin ayaa isa soo raacay. Safarna way ahaayeen, xoolana way wateen. Labadaa nin, nin khayaanuu wate, dhagar buu wate, ninna nin iska daacad ahoo cidna aan ku khaldamaynin oo alle dartii isaga socdo. Wuxuu yidhi, waan soo soconnay, waxaan imaanay buu yidhi ceel aad u dheer oo qofka in xadhig intii lagu geliyo lagaga soo bixiyo ma inaan laga cabbi karin. Kii markaa daacadda ahaa ayaa la hadlo, wuxuu yidhi, hebelow walaalow, ceelka gal oo inaga soo waraabi, wadaantana qaad aan kugu xidho xadhigga. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, adugu gal, adaan kugu xidhiya. Isaga marka khayaanu wataa, kan iska daacad buu ahaaye waa yahay buu yidhi. Xadhiggii baa lagu xidhay, ceelkii baa salka loo dhigay. Markii uu weelkii soo qaatay oo ninkii uu cabbay oo u noolaaday kadib ayuu wuxuu yidhi, warhaadhe, ninkanba haddaad disho ood ka takhallusto, yaa ku ogaan? Ma cid baa ku ogaanaysa? Yacni Soomaalida inta badan waxyaabaha ay dhahaan waxaa ka mid ah sheekooyin ay wariyaan, qisaba qisay ku dhiibtaaye baa nin waxaa la yidhi boqor abaa wuxuu lahaan jiray nin u xiiro oo keliya, boqorkuna dhaga dameer buu lahaa baa layidhi. Ninkaa basaa ogaa, keligii baana u xiiri jiray. Wuxuu yidhi, haddaad i sheegto waad maqanta. Maalintii dambe marka uu xajin waaye hadalka, sirtii buu xajin waaye, bohol meeshan duleesho god intuu afka saaray baa wuxuu yidhi, boqorku dhaga dameer buu leeyahay buu bohosha ku yidhi intuu afka geliyey. Roobku markuu da'ay unbuu geedkan bocboca meesha ka soo baxaa layidhi. Carruurtu markay bac ka siiyaanba, boqorku dhaga dameeraad buu leeyahay buu dhihi baa layidhi. Marka waxaa weeye, haddaad damacdo wax inaad qariso, wax adiga aad qarin karto ma laha. Waxaa laga yaabaa wixii inuu bannaanka u soo baxo. Ninka marka go'aan wuxuu ku qaatay ninkan inuu ka takhalluso oo u dilo, xoolihiisana uu qaato, dadkiina uu yidhaahdo war ooma hayn. Sidii qoladii Suuratu Namli ay ka sheekaynaysay, maa shahidnaa mahlika ahlihi wa inna lasaadiquun wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu waahlahu uma lanaquulan liwaliyi maa shahidnaa mahlika ahli. Hilfaha aanu qaadno, intaan layno aan dhahno Allahana Allah, maxaan ka ognaa, waxba maana joogin, aan sidaa dhahno, go'aankaasaan isku ogaa. Ninkan marka waa tegay, wuxuu aaday meeshii, maxay ahayd kan ceelkii. Marka dhagax aad u weyn intuu soo qaatay oo ninka meel uu ka marina aan lahayn oo ceelkii qarkiisa uu soo dhigay yuu ku sii daayay. Dhagaxiisuu u sii socday, ninkii madaxa oga dhacay. Laakiin muxuu sameeyey?
Ilaahay qadihii wuxuu noqday dahab fadhiya, ninkiina waxba umusa geysanin. Ilaan wax kasta Ilaahay baa maamula. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dab baa lagu tuuray, sooma? Bahal xorad ahoo muddo la shidahayaa lagu halgaaday. Markii lagu halgaaday maxaa dhacay? Qulnaa yaa naaru kuunii bardan bu Ilaahay, naaray waxaad noqotaa qabow. Markaasaa laga yaabay inay qabow wax ku disho. Markaasaa la yidhi wasalaama, nabadgeli Nabiyullaahi Ibraahim. Waa dab ood og tahay, waxba ma yeelin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wuu ka badbaaday. Dhagaxan yaa amraya? Xag Allah laga amray. Laakiin maxaa sabab u ah? Ninkan wuu niyad fiicnaa, ninkan kalena wuu niyad xumaa. Dhagaxii wuxuu iska noqday uun dahab fadhiya oo xarbubusho, ninkii waxba yeelaynin. Ninkii alaabtiibuu aruursaday, dhagaxiibuu gurtay, go' buu ka buuxsaday, meeshan u dhigtay. Kiina iska tag, ninkii waa dishay buu aaminsan yahay. Alaabtiisii wixiisina wuu qaatay, iska tag. Haddii wixii dadku ma oga muxuu watay ninkan, ninna ma oga. Niman safarahoo socdaa ceelkii dowlis ku ritay. Wadaantii horuu soo qabsaday. War maxaad ahayd? War haddii away ninkii hebel ahaa ee meesha joogay? War ooma hayno. Ninkii wuu tegay, aayar buu iska soo qaatay dahabkiisii, alaabtiisii iska soo tegay. Ninkii oo cidihii intuu tegay, war ninkii away? Ma ogi. Isagoo ma ogina buu ninkii oo socda imaada. Ninkii oo dahab laba dhaqaaqila ayuu imaaday. War maxaad ahayd? Taajir isnacaya dahab oo waxaan xaggeed ka keentay? War haddi waxaan adaaba igu soo daadiyey adiga, marka ceelka aan galay soo adiga igu soo daadiyey ma aho? Ma saasaa? Haa. Oo wixii saasuu noqday. Haa, anna inaan helaan rabaaye, kaale ceelkiima oo sidaan ku yeelay yeel, dhagax soo qaade, igu soo tuur. Maxaa dhacay marka? Ninkii waa la soo celiyey, ceelkii buu galay, dhagax baa madaxa looga dhuftay, halkii buu ku intihooday, wuu ku geeriyooday. Marka maxay dhaheen Soomaalidu? Lilaahi iyo laqdabo meel ma wada galaan. Dhanuu kan dhagar buu watay, kanna muxuu watay? Daacad buu ahaa. Waxaan ka faa'iidayna waa maxay? Daacad ahaw, daacad ahaw weligaa Ilaahay xaggiisa subxana wataala. Ha lagu dulmiya adiga. Sheekadan ah wax dulmi waxa weeye carabtuba way taqaaneen, oo xilligii hore jaahiliga gabayadooday ka mid ahayd. Waa kii lahaa waman laa yadlim innaasa yudlami. Waxaa weeye waman laa yadud can silaaxihi bixawdihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkii wuxuu yidhi hubkiisa aan ku difaacin darka geelu uu leeyahay waa laga dumay. Ninkii aan wax gardaraysanina isagaa la gardaraysan. Soomaalidu saasay aaminsantay. Sidaa ma aha. Waxba ha gardaraysanin, Ilaahay baa ku gargaari. Wax aad samayso oo xumaanu jiro. Waxyaabaha qisaskee dhacay ee Soomaaliya ka dhacay ee ninkii aniga goobjoog u ahaa aan arkay waxaa ka mid ah, ninbaa wuxuu yidhi markii dhibku dhacay ee Soomaalidu qaxday ayaa wuxuu yidhi waxaa laga dhacay buu yidhi gaadhi weyn oo gawaadhidan maxay ahayd ikeen xamuulka qaada ah. Ninkii taqriiban wuxuu iska ahaa dadkan jareerka ah oo aan tabar badnayn, gaadhigana isagaa lahaa, reerkiisu wuu noolaa, wuu iska deganaa, wuu fiicnaa. Wuxuu yidhi marka abaartii 92-gii dhacaysay ee cagabararkii dadka cagaha ay barareen, noloshii yani dhibkii jiray daraaddii iyo baahidii, wuxuu yidhi lix carruur iyo hooyadood baan watay ee baahidii cagabararkii baa ku dhacay gaajo daraaddeed. Gaadhigiisina awe? Nin baa wato, hortiisaa lagu maalaya, nin baa kiraysanaya. Marka waanu imaado waxaan idhi buuhi hadduu dhaho gaadhigan anaa leh, shan xabadood baa lagu dhufan. Maxaa yeelay gaadhigu kuu qabsan doonaa baa la dhihi, wuu cabsan. Ninkii gaadhigii markuu dhaqaajiyaba Kharashkiisa mid ka badan baa geli, meel buu ku jabi, ilaan waa wax xaqdarro lagu haysto oo niman dadkii lahaana ay soo fiirinayaan. Saa markuu dhaqaajiyaba meel buu ka jabi, saa markuu dhaqaajiyaba meel kaluu ka jabi. Gaadhigii ninkii oo ku yaaban oo rafaadsan baan u imaaday. Markaasaa waxaan idhi buui, niyow waxaad yeeli hee, gaadhigan anaa aqaanee, aan kaaga shaqeeyo, waxna isii, waxii ogolow. Haye waa yahay buu yidhi. Wuhi gaadhigii baan fuulay, tiriibkii koowaad wax fiican baan keenay. Waxay noqotay buu yidhi inuu igu cunoqabateeyo wax macno leh xitaa markii dambe uu iiga diido. Markii dambaan dhiirado, inuu gaadhiga anaa lahaaye, gaadhiga anaa lahaaye ahaa. Wuxuu yidhi qorigu igula soo qamaamayba, yaa Allaahu baa la iiga qabtay buui, yaa Allaahu baan u fadhiistay. Maalintii dambe wiilkii weynaaye isagu uu dhalay cidda joogtay, cidda joogay baa waashay, islaantii uu qabaa waalatay. Isagii markuu wareeray oo meel wax ka qabta waayo, markii dambe gaari kusoo agto, niyow qaada gaadhigaadee, bal idhaaf, adaaba khasuumaysan. Wahaakada daa'iman waxaa weeyaan qofku hadduu dulmi weligii ku jiro, waxaa laga yaabaa inuusan khayr ka helin. Laakiin haddii wanaagga adiga aad ka jirto ood isdhaafiso waxyaabaha maaragtay inta badan xumaanta aad ka cararto oo waxyaabaha hunguriga aad isdhaafiso oo arrimahaasoo dhan aad ka tagto, waxa weeyaan waad badbaadaysaa. Waxaa hadhihaya caaqibada xumaanta ayaa hadhi. Waxaa la dhahaa laa khayra fii ladatin min bacdiha annaaru, laa khayra fii ladatin min bacdiha annaaru. Wax khayr a ma leh macaan yar oo naari ay ka dambayso. Naarba hadday ka dambayso, macaan kasta oo lagu siiyo adduunkan qiimo badan ma leh. Maxaa yeelay waxa qiimaha leh waxaa weeyaan qofku inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhay oo diintiisa uu jecel yahay oo waddadii Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam uu maro. Qofku halkaasuu ku fiican yahay, ku badbaadi karaa. Laakiin qofku hadduu noqdo qof musiibo ah oo maalin walba meel u socda, dhibkeeday leedahay. Nin kale wuxuu leeyahay waxa dhacday, dabcan ninka isaga wuxuu ahaa qisaska meelo badan baan qisada ka aqriyay. Nin wuxuu ahaa markab wada. Wuxuu yidhi nin dhallinyaro ahoo qur-aanka aada ugu fiican oo wanaagsan ayaa noo raacay buu yidhi dalxiis. Dabcan waddamadan khaliijka oo kale qisas badan baa ka dhaca. Innagu inta badan qisaskeenna lama qoro, laakiin iyaga waa la qoraa. Wuxuu leeyahay ninkaa isaga, yani waxay leeyihiin ninbaa wuxuu leeyahay labadaydii wiil midna gaajaa dishay, midna dharag. Curadkiina gaajaa dishay buu yidhi, kii yaraa ee dhallinyarada ahaana dharag baa iga dilay iyo kibir iyo inuu maaragtay waxa la yidhaha tafxiid bay sameeyaanoo gawaarida intay isku guraan yaa gaariga intii 200 lagu caydhiyaa yaa la goynayaa, waxaa la goynayaa steering. Markuu sidii cantuurtiibuu gaarigu noqon. Mararka qaar marka intuu gadoomay dhammaanayaan, qaarna waxay noqonayaan wax weligood maaragtay saxarada laga qaado oo jajabo inkaari ku dhacdo, qaarna muqmaa calayhi bay noqonayaan, qaarba sibay noqdaan. Midna marka waxaa dilay buu yidhi bahalkaa kibirkaa iyo tafxiidkaasaa dilay, midna gaajaa dishay buu yidhi. Dalxiis baan aadnay, marka baan raacnay waddamadan. Marka wuxuu tegey gaalada ahoo naaga qaawan iyo khamro iyo kuwo jidhkooda ka ganacsaduun ay joogaan. Dabcan ninkii dhallinyaru ahaaye wixii buu iska dhexgalay, beertii buu daaqay. Markuu beertii daaqay oo uu soo noqday, aan markabkii soo noqonnaa salaaddii ku kari weynay buu yidhi. Marka horena isagaa imaam noo ah, haddii la aadaamana imaan mahayo.
Waan u tegay, war maa tukatid, war maa days, wax kastaan ku aqriyay. Ninka waaka uu soo taagay. Markii dambe uu yidhi buu iga leexda, qalbigaygaba meesha buu la jiraay, meeshaan ka imaanay inaan ku noqdo mooyeene wax caqli ahoo kale oo iga soconay ma jiro. Yaahu baan nidhi, waan iskaga soo tagnay buui. Habeenkii dambaa waxaan maqalay buu yidhi qaylo, waanu imaanay buu yidhi, ku soo orodnay. Markaasuu na yidhi doonta xadhkaheedii isagoo ilkaha ku cunahay. Markii dambena wuxuu yidhi sidii bay naftu kaga baxday. Khaatimatu suu wey, waa xumaan lagugu khatimay. Marka inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido oo Ilaahay inuu xumaanta kaa ilaaliyo oo akhlaaqdaada wanaajiyo oo diintaada uu ku badbaadiyey aad Allah barido, waxyaabaha ugu muhiimsanee qofka muslimka ah meel geyn kara wey, waxyaabaha ugu hagaagsan ee qofka muslimka uu ku toosi kara weeyaan. Waxaa kalood ogaataa aabbahay baa sheekh ahaa ama reerkaannagaa fiicnaana wanaag kuuma noqonayso. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaabtay naf kale dembigeed ma qaato. Nin walowba adaa lagaala xisaabtamay. Nabi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu salaam, gabadhiisuu la hadlay, cid walba intuu u dhawaaqay buu heer wuxuu gaadhsiiyey, Faatimooy, wax aan kuu qaban kara ma lehe eh xoolahaada xoolahayga i weydiiso, Ilaahayna ka cabso. Qof walowba adigay kuu noqoni shakhsi ahaantaada, adiga ayaa la rabaa inaad ku noqoto. Tusaale waxaa kuugu filan Nabiyullaahi Nuux, wiilkiisi maxaa ku dhacay? Bal u fiirsada. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu daaci ahaa oo tolkii ugu yeedhahayay. Alfa sanatin ilaa 50 caaman buu diinta ugu yeedhahay. Markii dambe Ilaahay wuxuu u waxyooday oo loo sheegay annahu laa yu'minu ilaa man aaman, lan yu'mina ilaa man aaman, wax ku rumayn male oo dambe. Khayrkii wuu af xidhmay, nimankiina xumaanta isku dardaarmeen, wax ka soo socda oo khayr a ma laha. Haye, maxaa la samayn? Doon samaysaa layidhi. Kuwan waan halaagaynaa, biyaana ku halaagaynaaye, adigu doon hagaajiso. Wuxuu sameeyey inuu doon sameeyo, geedo inuu abuuro horta, oy geedihii waaweynaadaan oo geedihii uu doon ka sameeyo. Way la yaabayaan marka doon aad u weyn oo saddex dabaqa markuu samaynayo, waa ninkan muwaalay meeshan cidlada ahee yaabiska addoonta iskaga samaysanayo. Way ku jeesjeesi jireen. Qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad nagu jeesjeesteen, annaguna waa idinku jeesjeesi doonaa saad nagu jeesjeesteen. Sheekadii baa socotay, wakhtigii baa soo wareegay, ilaa 40 sano meelahaas ayaa hawshii socotay. Maalintii dambe waxaa la siiyey doonta goormaad fuuli, calaamaa la siiyey. Waxaa la yidhi islaantaada tanuurkan ay canjeerada ku dumanayso ama birjikada dhe ama wixii lamida biyaha kasoo dabkan uu ku jiray, markay biyo ka soo boodaan doonta isku gura. Calaamay noqotay la siiyey. Subaxii dambe markuu weelkii buuxsamay oo loogu talagalay nimankan in la halaago, ayaa tanuurkiibaa biyo ka soo boodeen. Wuxuu bilaabay isagii ehelkiisii dadkii kaleba in doontii la isku guro. Markaasaa wuxuu arkay wiilkiisii curadkaasii cararahay, xaggaa usii socda. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin buu yidhi. War wiilkaygiiyow, kaalay annaga nala soo fuule, gaalada ha raacina, ha la fuulin. Ninkaa fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, waxaan u dunmayaa jabal iga ilaaliya biyaha. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Ma jira buu yidhi wax ilaalinaya biyo maanta Ilaahay cidday u naxariista aan ahayn. Waxaala baynahuma almawju, maxaa kala dhex maray? Mawjki, biyihii baa kala dhex maray. Khalaas, wiilkii muxuu ku tegay halkaas? Gaaladii buu raacay, waana la halaagay. Nebiyullaahi Nuux nin wax dhalay buu ahaa oo beerku holcanayo. Ilaahay buu la hadlay. Ilaahayow, wuxuu yidhi, soo imaada ballanqaadin ehelkayga inaad badbaadinayso? Wiilkayga soo ehelkayga ka mid ma ah? Ilahay wuxuu innahu laysa min ahlik, innahu camalun saalix fala ya innahu camalun hayru saalix, camal aan fiicnayn ayuu wiilkaa isaga ah ku socday. Falaa tas'al maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka min aljaahiliin. Ha i weydiinin mar dambe, inaad jaahil noqotaan kaa waaninayaa Ilaahay. Halkaasuu gacmaha ku taagoo isku dhiibay Nabiyullaahi Nuux. Waxa tegay waa maxay? Waa wiilkii isagu uu dhalay, waa wiilkiis laga gooyey jidhkiisa. Sidoo kale Nabiyullaahi Luut islaantiisii iyadana waxay ka mid noqotay qoladii la halaagay. Si aad ku dhihi karta ma laha, wallaahi aniga qoys ahludiinaan ka dhashayoo wax maaragtay iga dhacahaya ma laha, oo aniga haddaan xumaan sameeyo kolay waa la ii dhaafi. Kuwa qaar baa waxay dhahaan dajaaliinahoo beenaalayaala, waxay dhahayaan ree hebel gabadh gabadheed haddii laga cadaabo aniha lay qabsado. Miskiin yacni waa miskiin, nimaan waxba ogeyn wey. Waxaad moodaaba jannada iyo naarta furaheeda inuu isagoo gacanta ku hayo oo u haysto. Naar iyo jannu maaragtay gacanteed hayaa iyo furaha ku hayaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala yaa maamula wax nin alle ninkii la doonaana la siin. Abulahab u imow, nabiga adeerkii waa iska badaa Abulahab. Abu Taalib muxuu aha? Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam soo ninkii xanaanaynayay, garab taagnay, difaachayay ma? Bal waxaa la sheegaa sababtu u dhintay waxay ahayd baahidii dhibaatadii nabiga dartii loogu geystay. Ilaa Qurayshi waxay go'doomisay reer Bani Haashim, waxay tidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam qoyskiisa kana guursan mayno, una guurin mayno, waxna ka gadan mayno, waxna maxay ahayd naga gadan mahayaan. 3 sano ayaa waraaq intii la kala saxiixday baa la go'doomiyey, oo magaalada hadday xoolo soo geli lahaayeen gadan lahaayeen xoolihin ilaa ay ka gaadhaan harkaha inay cunaan. Heerkaa markay gaadheen kadib ayay ka soo baxeen. Markii ay ka soo baxeen goshii, odaygii xanuunadii ay gaajadii ku reebtay daraaddood buu u dhintay. Haddana maca daalika markay weydiiyeen oy dhaheen, Nabi Maxamedow, maxaad u tartay adeerka Abu Taalib, kii aad ku difaacu ahaaye? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan baryo, meel naarta dhaygeedaa la keenay, laakiin laba dhuxulood buu ku taagan yahay, kulaylkoodaasay maskaxdiisu la buraysaa. Iyagaa kulaylkooda iyo maskaxdu fudh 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 halkaa kala leeda. Waa ninka oogu cadaab yar wey ahlu naarka ama gaalada. Halkaasay gaadhay. Haddaba maxaa marka adiga qof walowba xaggeed joogtaa wey su-aashu. Adiga naftaada inaad ku filaataa loo baahan yahay. Nacam, waa laga yaabaa cunugaada inuu u baxsado salaaxaada oo wanaaggaada oo u baxsado, oo qisadii Khadir iyo Nabiyullaahi Muusa dhex martay waad garanaysaan. Wa kaana abuuhumaa saalixa.
Ilaa saddex arrimood baa ka dhacday. Marka hore doontiibuu jeexay, manihu waa maxay buu yidhi. Markii labaadna waa isagii cunuga dilay. Markii saddexaadna niman uba diiday inay martigeliyaan buu derbi u dhisay. Wuu ku mucaaraday marka saddexdaba. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu yidhi, war adiga nimanka noo diidayba maxay ahayd keen martigeliyada, maxaa derbiga ugu dhisay ee na soo dhoweyn waaye? Markaasaa wuxuu yidhi, khalaas, hada firaaqun baynii wa baynik, saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra. Halkaasaan ku kala dhaqaaqnay, laakiin waxaan kaaga warramay waxa aad u weyday sabir. Markaasuu mid mid ugu sheegay. Waxyaabihuu marka sheegay waxaa ka mid ahaa wiilkan, wiilashan wuxuu yidhi, kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna way fiicnaan. Wa ama aljidaaru fa kaana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Yacni jidaarkan aan dhisahayaad arkayso, laba wiiloo yar yaroo agoon abaa leh. Labadaa agoonta ana xoolahoodii oo dhanba jidaarkaa hoostiisa, derbiga hoostiisay ku aasan yihiin. Hadduu dumo waa laga arki oo waa la guranba. Aabbahoodna nin fiican buu ahaa. Ilaahay wuxuu damcay marka inay weynaadaan oo ay aayar la baxaan xoolahooda. Anna waxaa sabab la iiga dhigay inaan derbiga u dhiso, nu istaajiyo, nu hagaajiyo. Sababka keeni waa maxay marka arrinkaa? Arrinkaa waxyaabaha keenahaya wanaaggaa wey. Waxaa kalood garanaysaan qoladii beerta ee saddexda ahayd, aabbahood nin wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa beerta waxa ka soo go'a saddex qaybood u qaybiya, qaybi beerta ku celiya, qaybna masaakiinta siiya, qaybna isagu isticmaalo. Sidoodaba waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu dhiibay in lagugu dhiibay imtixaanan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayrka iyo shartaba waan idinku imtixaanaynaa oo fitnaan ka dhigaynaa buu Ilaahay. Khayrkana waa lagugu imtixaani, sharkana waa imtixaan. Adduunka noloshan oo dhan baaba imtixaan. Walidaalika waxaa la yidhi nin show xoogaa xoola a hayste ayaa wadaad u yeedhay. Kolabaan qisadaas siday ku asaxday garan maayo, laakiin waan un maqlay. Wuxuu yidhi, niyow dadkiibaa i dhibay, masaakiintunbaa i kor tuban, habeen iyo maalinba baryo gelilaa ay wax keen unbaa la ileeyahay. Bal niyahow xoogaa xirsixidha ii sameey inuu dadkan Ilaah iga kala kaxeeyo, wax isoo ag istaaga aan waayo. War wuxuu yidhi, haddii taa amay habaar taha, xoolaha Allah kaa dhameeya ay tahay. Maya, wuxuu yidhi, niyahow ma saasa ahaa? Waa yahay buu yidhi. Calaa ayi xaal Ilaahay wuu u aqbalaye, xoolihii baa nakan ka dhammaaday eber. Maalinta dambe hal ruuxu soo ag istaagu waayo. Maxaa dadku maxay u imaanayeen? Waxaan uu haystay iyo xoogaaga uu bibixinayo intaasaa hunguri ka hayay. Intaa haddii lagaa waayo, yaa ku soo ag istaagi? Adiga haddaan waxbaba lagaa helaynin oo xitaa lagu martigelaynin, maxaa lagaa soo dooni? Walbuu kaa carar, kaa dhaqaaqi. Yani waxaa khayrka in aad bixiso oo wanaagga aad ku dadaasho waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka maaragtay bini aadamka ah wax u tarabu. Calaa ayi xaal waxa weeyaan qofka waxaa la rabaa daa'iman inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado oo Ilaahay u noqdo oo khalqigiisa u naxariisto oo dadka wax u taro oo isaga naftiisa wax u taro. Markaasuu isaguna badbaadi, xoolihiisuna ay barakoobi. Xoolahana inay barakoobaan in wax laga bixiyo. Waxa aad hayso, anfiq yunfaq, anfiq tunfaq. Waxaa weeyaan nafaqee ha lagu nafaqeeyee. Waxan yar ee dhusuqe gacantaada ku jira wax ka bixi, adiguna dib isugu noqo, leenkaadana hagaaji. Leenkaadu hadduu khaldamo waxaa laga yaabaa inuusan dib u saxmin, inuusan dib u saxmin. Waxyaabaha ugu badan ee qofka maaragtay wakhtiga ka dhumiya ayay ka mid tahay arrimaha iyaga.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa iyagaa marka waxay sameeyeenee saddexda ah subixii odaygii saasuu ahaa, xooluhu bibixin jiray. Waxay yidhaahdeen marka odaygii waa dhintay, waxaa la war masaakiin unbaa na wareerisay, beertiina way caddaatay in la gooyaa la rabaaye, aan beerta goosanne, caawaba habeennimo intaan guurno, intay masaakiintu hurdaan aan ku kala dhaqaaqno, aroortii meeshoo gelgelinaba ha u imaadaan. Wa makaruu makran wa makarnaa makran. Dhagar bay maleegeen, Ilaahayna wuu u maleegay. Markay soo dhaqaaqeen beertii oo dhan baa la baabi'iyey, eber. Meeshoo gelgelinay soo mareen, way garan waayeen. War beertii waan ka soo dhunnay show. Maya, wallaahi kamaana soo dhumin. War bal inugu celiya. Markaasaa la arkay, markaasaa la isfahmay. Laakiin maxay tartay? Waa gooray muddi uus ku tagtay. Goor ay midi uus ku tagtay waxba ku tari mayso. Saas daraaddeed waxaa la dhahaa towbadda xitaa goormaa la aqbalaa? Intaad fayowda, intaad fayowdahay eed fiicantaa la naftu hadday halkaa soo gaadho oo aad dhimashadaadiba aragto, waan toobadkeeni macno maleh, lagaa yeeli maayo. Laakiin intaad hadda fayowdahay haddaad toobad keento waa sidoo kale. Waxaa kaloo lamida ninka islaantiisa hadduu dhaho yeen ku dhaxlin, oo markuu arko inuu dhimanayo uu dhaho waan furi, laga yeeli maayo. Markuu dhinto un dhaxli. Hadduu dhinto oo yeen ku dhaxlin intuu dhaho uu sidaa ku furo, waxba kama jiro, waa un la dhaxalsiin. Maxaa yeelay man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Shay intii aan la gaadhin qofkii degdegsada in laga xirmaaniyaa lagu ciqaabaa. Marka waxaan hadda aan yani barnaamijka ku soo wado waxaa weeye, bal aan dadaale qof walooba inaad dib isugu noqoto noloshaada aad wax ka badsho, ummaddana aad wax tartaa fiican. Waxba hadalkay aan aada u sii wadayna, waan iska soo xidhaya insha Allahu tacaala. Wuxuu su-aal ku imaado mooyaane. Hada billahi tawfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin.